Jabuuti oo hanjabaad kulul u dirtay Xuutiyiinta, heegana gelisay ciidamadeeda badda, jenaraal u hadlay iyo weliba qodobada uu dul istaagay. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo wadahadalkii u socday odayaasha dhaqan ee gendayaasha ee Ciise oo xalay lagu kala kacay iyo wejigii labaad oo loo ballamay. Madaxweynaha Maraykanka oo hadda ku dhawaaqay inuu ka noqday duulaankii iyo weerarkii uu ballan qaaday inuu ku qaadi doono goobaha tamarta iyo laydhka ee Iiraan. Nin daadqaaday shalay toole oo meydkiisa la helay, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ka hadlay khasaaraha dhimasho ee uu dhaliyey roobabkii iyo daadadkii ka dhashay maalinimadkii shalay ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in saacado ka hor uu bilaabmay wadahadal lagu soo afmeerayo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca. Dagaalkan waxa uu sheegay wadahadaladiisu maadaama oo ay bilaabmeen geeska Iiraan inuu joojiyey muddo 5 cishaana dib u dhigay weeraradii uu ku baaqay inuu ku fulin doono 48 saacadood gudahood haddii aanay Iiraan furin Marinka Hormuz, isagoo sheegay inuu beegsan doono goobaha tamarta, shidaalka iyo weliba laydhka ee Iiraan, tan oo uu sheegay inay tahay jawaab la siinayo oo xayiraad iyo weliba lagu saarayo culays dhanka Iiraan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu arrintaa ka noqday. Iiraan waxay ku jawaabtay markii warkaasi soo baxay iyaduna inay duqeyn doonto dalalka Khaliijka ee uu joogo isagu, waa Maraykankii, haddii uu soo duqeeyay iyaga. Afhayeen u hadlay geeska Iiraan ayaa sheegay Maraykanku inaanu kasoo weerarayn Washington ee uu kasoo weerarayay dalalka Khaliijka, sidaa darteed waxyeelo kasta oo loo geysto tamartooda ay wuxu noqon doonaan tamarta Khaliijka. Maraykankuse waxa uu sheegay inuu arrimaha ka baxay, hadda kadibna aanu duqeyn doonin inta wadahadalku socdo. Iiraaniyiintu weli jawaab kama bixin arrintaa. Odayaal dhaqan iyo gendayaal ka socda beesha Ciise oo kasoo kici timay magaalada Diridhabe ayaa shalay lagu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka Togwajaale, waxaana loo soo gelbiyey halkaa iyo Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wadahadal ayaa bilowgii horeba u bilaabmay odayaasha dhaqan ee gendayaasha ah ee markan ka socday geeska beesha Ciise ee uu soo igmaday ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Wadahadalada qeybtii koobaad oo xalay dhacday waxaa la sheegay in lagu kala kacay oo laysku fahmi waayey, balse waxaa loo ballamay weji labaad. Wejigan labaad ayay isku arki doonaan saddex gees oo kale ah xukuumadda beesha Ciise, guddida ka socota iyo guddi ka socota Boorame oo iyaguna uu soo igmi doono ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Wadahadalladan ayaa la filayaa in lagu soo afjaro xiisadii iyo dhaqdhaqaaqii colaadeed ee ka bilaabmay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salaal, oo ahaa colaad khasaare badan dhalisay, sida oo kalena muddo socotay, dadaalo kala duwanna dowladdu ay ku bixisay. Balse dadaalada kadib waxaa muhiim ahayd in la helo wadahadallo dhex mara dadka diriirtu dhex martay, dadka dhaqanka ee matelaya iyo sida oo kale dadaal badan oo ay xukuumaddu ku bixisay. Haddaba sidii la iskugu keeni lahaa labada dhinac, wadahadalkana geeskeeda xukuumaddu ugu jiri lahayd mudda ayay qaadatay. Hirgalkeeduse waxa uu noqday maalintii shalay ahayd inay geeska Ciisena soo igmadaan cidda ku matelaysa wadahadallada, inkasta oo meel fog la kala taagan yahay marka la eego halka ay kala taagnaayeen aragti ahaan wixii ka dambeeyey buuggii Xeer Ciise iyo xafladii lagu dhigi lahaa Saylac, kala sheegashada deegaanka lahaanta iyo weliba sida oo kale cidda meesha markaa go-aanka ugu dambeeye ka gaadhaysa ahaydna ta sababtayba colaadu. Haddana dadaalka xilligan lagu bixinayo in lasoo afjaro ayaa isaguna ahaa aan marnaba istaagin. Wadahadalkii koowaad ee xalay haddii uu fashilmay, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaali, waxaa loo ballansan yahay wareegga labaad oo isagu ka sal iyo mug ballaadhan marka la eego in saddex dhinac uu noqonayo. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti ugu sarreeya ayaa sheegay inay heegan buuxa geliyeen ciidamadooda badda, sida oo kale maraakiibta dagaalka ee Jabuuti iyo kuwa Faransiiska oo iskaashanayaana ay difaac xidheen. Waxa uu sheegay inaanay jirin wax dhaqdhaqaaq oo cabsiyo hadda muuqanaya, balse hadalka ka soo yeedhay geeska kale oo uula jeeday Xuutiyiinta oo hadlay maalin ka hor hadalkiisan, waxa uu sheegay hadalka ka soo yeedhay oo ahaa inay si toosa u soo geli doonaan dagaalka, faragelin doonaana marinka Baabul Mandab oo ay xayiri doonaan. Waxa uu sheegay arrintaasi inay xiisadda labada gees kordhin doonto, Jabuutina ay markan iska difaaci doonto gardarro kasta iyo weerar kasta oo loo geysto geeskeeda. Badda inta ay leedahay iyo inta caalamiga ee ku beeganna waajib ka saaran yahay difaaceeda. Waxaa la arkayay maraakiibta iyo doomaha dagaalka ee Jabuuti oo gaaf wareegaya agagaarka iyo eeriyada uu waraysiga ku bixinayay korneylka oo saarnaa markab dagaal.
Waxa uu si toosa u sheegay Jabuuti inaanay diyaar u ahayn daandaansi dagaal iyo weliba inay farageliso dalalka kale, balse ay difaacayso jiritaankeeda iyo weliba mustaqbalka ummadda reer Jabuuti iyo dalkooda, si lamidana ay markan gudanayso waajibka sharciga ka saaran badda caalamiga inta kaga beegan iyada iyo teedaba, taasina aanay ahayn mid ay Jabuuti ugu jeedo cid gaara. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay Xuutiyiintu sheegeen ayaamo yar kadib inay dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay si toosa u soo geli doonaan, iyagoo sheegay bartilmaameedyada ay adeegsan doonaan inay qayb ka tahay cunaqabatayn la saari doono maraakiibta u kala gooshaysa dalalka badeecadaha iyo alaabuhu u maraan marinka Baabulmandab. Xuutiyiintu waxay sheegeen dhirbaaxadan inay ugu talagaleen inay hoos u dhigaan dhaqaalaha Maraykanka iyo dalalka kale ee markan taageersan dagaalka lagu hayo Iiraan, iyagoo sheegay amaro sare oo ay sugayeen fulitaankoodu xilligan in loo siiyey damaanad ahaan, tanina ay fududaynayso inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ka qaadayaan kuwa ay xilligan dagaalka kula jiraan Iiraaniyiintu. Jabuutina waxay ka jawaabaysay baa la odhan karaa tallaabada. Markabka ugu weyn ee Faransiiska uu leeyahay ee jooga xeebaha Jabuuti ee dagaalka ayaa isaguna qayb ka ahaa dhoolatuska ay samaynayso Jabuuti maalinimadkii shalay ahaa, taasoo looga jeedo un markan inay Jabuuti diyaar u tahay inay difaacato xeebaheeda iyo weliba badda caalamiga ah. Inta ku aadan tallaabooyinka Jabuuti qaadaysa iyo weliba ismuujinteeda xilligan ayaa si weyn looga soo daayay TV-ga Aljaziira, iyadoo la sheegay waraysiga korneylku uu bixiyeyna uu ahaa hadda inaanay jirin dhaqdhaqaaq colaadeed iyo tallaabo ay muujiyeen kooxihii shalay hanjabay, sida hadalka u dhigay, balse xilli walba oo ay isku dayaan ay taasi keeni doonto cawaaqib aanay mahadin. Waxaanuu hadalkan loo arki karaa hanjabaadii ugu adkayd ee ciidamada badda Jabuuti ay u jeediyaan geeska Xuutiyiinta oo tan iyo sannadihii lasoo aasaasay ee awoodda ku qabsadeen qaybo ka mida Yemen, iyagu usoo hanjabayay geeska Jabuuti, marar kala duwanna ugu baanay inay waxyeelayn doonaan nabadda iyo xasiloonida gudaha Jabuuti. Waxaase korneylku sheegay in tallaabooyinka Xuutiyiintu hadda yihiin kuwa aan dhankooda loo soo qaadin, isagoo sheegay inay wanaagsan tahay ka fiirsashada weerar loo qaado Jabuuti inuu khatar gelin doono masiirkooda. Waa hanjabaad kale oo aada u weyn oo markan Jabuuti jeedisay. Isdiyaarinta Jabuuti iyo isku halaynteeda ayaa loo arkaa mid 100% marka laga eego hadalka korneylka hadlay iyo weliba sida oo kale sida uu ugu baanay cid kasta oo markan geeska kale ee Yeman uga soo hanjabtay marinka Jabuuti iyo Yemanba sida tooska u wada maamulaan ee u dhexeeya. Waxaanuu sheegay inaanay jirin dal xaq u leh inuu keligii xidho amase uu hor istaago ganacsiga caalamiga. Tanna waxaa la odhan karaa waa mid kale oo ay isku muujinayso siyaasad ahaan si caalamiya Jabuuti oo markan diyaar u ah, iyadoo kaashanaysa Faransiiska maraakiibtiisa dagaalka oo iyaguna goobta ka soo muuqday, inay ka jawaabto duulaan iyo gardarro kasta oo ay sameeyeen Xuutiyiintu, sida laga dhadhansanayay hadalka korneylka.
Halkan abbaaraa ilaa 12-kii iyo barhkii ayaanu ku helnay meydkii la waayey ee inta badan la deydeeyey, annagoo ka nimi xerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Harawaafi, hawshana ka qayb qaadanaynay, ayaa imika taleefon nagu soo dhacay oo naloo soo sheegay nin tuumbooyin deydeeyaya uu nala soo hadlay. Deedna si deg dega waa nagaa ugu nimi, imika waa nagaa saarnay gaadhiga meydkii. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii dhimatayna waxaanu leenahay dee Allah u naxariisto, inta noolna dee waxaanu leenahay in dooxyada ka fogaada. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaana way dhimanaysaa. Marka waxaan leenahay dee beerihiina waad arkaysaan dee inay ku daayeen oo wax badan oo tacaba dee ay qaadeen oo hanti iyo wax walba leh. Dee waxaa loo baahan yahay gurmadna waa loo baahan yahay, ciidankuna dee wuu ka garab gelayaa muxuu ahaye beeraleyda iyo shacabka wuu ka qayb qaadanaya haddii Ilaahay idhaa.
Maydkii waxaanu ka helnay 12-kii iyo barhkii, waxaanu ka helnay Darar Weyne duhurnimo, Darar Weyne dushiisa, beerta Cabdilaahi Daawud yuu geliyey, yuu beerta dhexdeeda daadxoorta ku xidhay.
Waxa weeye ninkii daadku qaaday ee reer Itoobiya ahaa ee shaqaalaha ka ahaa dhulkan beerahan ka shaqaynayey ee aanu la'ayn ilaa shalay daadku uu qaaday ee aanu baadidoonka ugu jiray oo iminkana aanu baadidoonkiisii aanu ku jiray ayaa Ilaahay aanu helay.
Waktigan sidaa uu imikaba askarigu sheegay, askari Cabdiraxmaan sheegay, waxa weeye saacaddan aanu Ilaahay halkaa aanu ka soo saarnay Daadxoor, beerta reer Daawud ayaa laga soo saaray, oo inamadii dee ka shaqaynayay beerta ay weliba ayagu heleen oo ay sheegeen. Dee sidaasaa imika, allahuma salli calaa Maxamed, hawshaasoo lagu shababan yahay ilaa Waaheen laga deydayo, ilaa Waaheen dadkii barbaa ku maqan Waaheen. Waxa weeye ayaanu imika helay warbixintaasi waa taa.